Yurubaan joogaa, qoraxna ma arko. Asaa badar inta isku xaaqaa meel fadhiisanaa, dhaqdhaqaaq iyo jimicsina sameemaa. Qofta tiraahdo minay fatuuro fiiqtiira ninkii fadhaya mafaya od Cabdulow saasoo yiri. Dhiikar iyo sokor isku diyaari. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka iyo cudurkaba asaa haayo, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay dadaal waan igu darsamaa. Ma fahanteen? Minaan fadhiisan lahaa, dhididkaas ma iga imaan lahaa? Dhididkaas iga baxa a ujeedaan waa dabo. Soo dhawaada marka asxaabay, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta channelkeyga ku xiran. Waa maskiintii yareed ina Maxamed aheyd, walaashiina Ruqiyo Official. Waxaa idiin wadaa jimicsi dhiirigelin ah. Ha laga kaco fadhiga, yaa hal dhasho halaawda ha naqanin, bacweyn ha iska dhigin. Cayilka cudurkiisa waa lasoo arkay, caatadan caafimaadkiisa waa la arkay. Sii share garay, kaligaa ha isku ekeen videogan. Marka waxaa idinka codsanayaa 6000 waana dhaafsiiseen, 7000 ayaa ku soconaa. Waa mahadsantihiin, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddaa igu cusubta waxaa kuleeyahay subscribe-ka ila dhaafin iyo like-ta, share gareentana iigu sii dara haddaa awoodaan. Mahadsanidin dhammaantiina, intii hore ila joogtay, intii hadda igu soo biirtay, intii hadda igu soo biiri doonto, dhammaantiina madaxa korkiisa ii saaran tihiin. Madaxa korkiisa meel ka sareyso ma laha. Marka waa kaasaa, jabiiba iska dhig, yaa dhexyaray dhuuway iska dhig, fadhiga ka kac, cuntada cunaysid control ku sameey, waayo maxay hatay qorax ma haysatid. Hablaha Yurub jooga la hadlayaa. Marka hablaha Yurub jooga idin leeyahay, gabdhaha Soomaali jooga ma necbi, laakiinse nasiib ayaa ka bata, qorax ayaa haystaan. Maasha Allah, tabaarakallah, Allah u ziyaadiyo.
أذكار الصباح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
Maasha Allah. Waxaa kaloo idinla socodsiinayaa subaxii markaa soo kacid ee salaada subax aad tukatid, intaadan howl kala qaban waxaa sameysataa, waxaa aqrisataa ducadan. Haddaa taqaanid aqriso, haddaana ka seynina daaro ee dhageyso. Maalintaasoo dhan farxad iyo waxaad ku noolaanaysaa iyo adiga dhan raaxo iyo nimco aad dareemeysaa. Asxaab, sidaa ujeedaa Nescafe sameysanaya iyo maxay ahatay boorash. Boorashka lama karinayo, microwga ayaa la gelinayaa, biyaan kor uga shubayaa. Marka videoga soo kala hormaray, markaa jimicsiga sameey kadib ayaa maxay ahatay cuntadan sameysanaya, sidaa ujeedaan. Marka soo dhadhawaada walaalahey. Kafaygan aada u fiican yahay, qareer waaye, xaba sokor ha isaga darin, qareerkiisa cab, because sokorta miisaanka xoog ayay maxay ahatay dadka u saartaa. Boorashkana fruitkan ayaan kor ka saaranaynaa, sidaa ujeedaan. Fruit oo fresh maahan, barafka ayaa kasoo baxshay. Marka sidaa ujeedaan cuntadan oo dhan waa baraf. Hilibka haddii la dhaho baraf, fruitka baraf, wixii oo dhan baraf. Haddaa fadhi kusii darsatay adi dhan baraf aa naqanay, ma fahantay? Yaa adi dhan maba lagu yaqaanano, waxaa naqanaysaa hore iyo gadaalka nool, ma fahantay? Marka dhexdaada dhiso, adi dhan kaali arag iska dhig, qurux weeye. Marka cayilka ani markaa cayilsanaa jiray, jaakeet ii xermato ayaan waayay markaa Yurub soo galay. Marka historigeyga oo cayilka anaa maalin idinka sheekeyn doono insha Allah. Gambaleelka furo, maxay hatay goobtaada shaqada iyo guriga adigoo joogo, si aa maxay hatay ila socotid barnaamijkeyga. Marka sidaa ujeedaan caanaha fadhiga ayaan boorashka kor kaga shubay. Shurbadan aada u wacan tahay, maxay hatay waxay ku siinaysaa brotiin, calooshaada cabaaray ku haynaysaa, maxay hatay qaajo ciyaa ku qabamayso. Boorashkan kadib marka aa cabtidne, xilliga qadada markii la gaarane, waxaa sameysataa digaag yar mise kaluun yar haddaa helaysid. Biyo badan cab, gurigaaga ku boodbood. Haddaa maxay hatay gym iska soo qori kartid iska soo qor, haddaadan awoodin maxay hatay 30 daqiiqo maalintii soco. Dhididkaas kaa baxayo waa caafimaad. Marka insha Allah Ilaahi subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, intii caafimaad haysta Allah u siyaadiyo. Dhammaan waalidiinteena Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo, afarteyda waalid intii dhimatan Allah u naxariisto, annagana Allah noogu daba naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala adduunya jana, aakhira jana Ilaahay hana siiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Soo dhawaad marka walaalay, aada idinkaga mahad celinaya. Jidkii 7000 aan ku socnaa.
7000 ina gaarsiiya. Adigoo like iyo subscribe ii saaran ha idhaafin, dhiirgelina ii tahay. Adi xabadkaa dhiimayso, laakiin ani walaxay ii taraysaa. Asxaabay, YouTube-kay kalena hala soo booqdo, Food Cooking, hala kala kiciyo. Kan cilad ayaa ku jirto, videogaa soo dhigo hore lagama arkaayo. Cabaar kadib waxaa la arkaya adiga dhowr minuter camal, ma fahanteen? Marka kan kaleenta direct haddaa soo dhigo, isla markii waa la arkayaa. Marka walaalahay Soomaalida, waxaan iga codsanayaa inaa, maxay ahatay, subscribe-ka iyo like-ta aadan iga baqiilin. Walaashay ahay, hooyo Soomaaliyada ahay, waa mahadsantihiin. YouTube-ka hobbygeyga waaye. Insha Allah waa iska jecla inaa YouTube-ka, maxay hatay, aan iskaga dhex jiro. Waxyaabihii oo Ilaahay oo ka caroona inaan soo dhigin, waxyaaba idink wax idin tara inaan soo dhigo, insha Allah. Marka dhammaan waa idin mahad celinayaa. Marka soo dhadhawaada. Sida ujeedaan, boorashka biyihii ayaa kor kaga shubay. Biyo kuleel hadda kor ka shubay, laakiin biyo kuleel qasab maahan, biyo qabow ku shubaysaa. Waxaa gelinaysaa microwga 5 minute camal, kabacdi waa soo baxsanaysaa. Marka inyaba caadi maahan, waa cunto oo healthy ah. Waxaa kaleenta aa jirta cuntooyinka oo, maxay tahay, Soomaali laga faani jiray. Wadankan waxaa waaye, mataqaaniin, cunto ahaanaba loo cunaaba noo, laakiin annaga jaahilnimaa noo geyso, waa ka faanaa, sida digirta ee ayil nooca, sida misirta. Horta zaa-id misirta dadka oo cun waxaa la dhihi jiray ciddaas faqiir waaye. Hadda Bilaal yariis oo soo kacay, familka dhan way wada jiifaan, Bilaalaa soo horkacay. Wuxuu leeyahay, "Hooy miyaha waxaa dhaa kula sameynaa jimicsi, kaali ah," aa dhahay. Marka xoogoo dhiiga iska kuley meelahaas wax iskaga fiirsanaya Netflix. Marka fadhiga badan ilma xataa, maxay tahay, uma roono. Subax markay soo kacaan dhiigooda inay kuleel ka dhiga u fiican tahay. Markuu quraacda kadib oo banaanka iska aadaya, waa kas TV-gaas iska fiirsanayay. Marka hadda oo 1 minute xataa oo kuu sameeyo jimicsi, faa'iido kuu tahay, soo ma? Marka waa kaasaa, intaasoo dhida iga baxday. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay ee i waafajiyey inaa, maxay tahay, aan la dagaalamo baruurta. Adigana la dagaalan, fadhiga ka kac. Videoga markaa kaligaas ku ekeen, sii share garaysi walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Aniga insha Allah waxaan jeclahay walaalaha Soomaaliyeed inay iga faa'iidaan biidni Illahi kariim. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhadhawaada. Waa kana, waxaa hadda soo qaatay 4 kiilo oo bir ah iyo mid kaloo 2 kiilo ah, mid kaloo 1 kiilo ah. Insha Allah, maxay ahatay, waxaan dhulka dhiganayaa bahalka oo dhulka la dhigto. Bahalkan sida ujeedaan, after gymka markaa soo sameeye kabacdi bahalkaasaa jimicsi ku sameyn doonaa. Soo dhadhawaada marka walaalahay qalbiga. Bilaal waa kasta waa idin salaamaya, like, share oo idin leeyahay. Anigana kafeyga iska sii cabayaa. Kafeygan internetka ka dalban kartaa. Kafeygan, maxay hatay, kafeyga laisku caateynaya waaye, Nescafe maan, laakiin kan kaleente waa idin soo duubay, YouTube-ka hor usii gal. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa walaalahay. Bilaalo idin salaamaya sida ujeedaan. Marka waxaa idin leeyahay, I love you guys. Jiro jooga meel kasta aad joogtiin, Ilaaha idin barakeeyo. Marka jimicsiga aaduu muhiim u yahay. Birtana markaas qaadaysid xoog ha u sameynin. Anay dhaawac isoo gaarsiisay jimicsiga aa soo sameynaya, si qaldana uu soo sameey, asaa dhabarka waxa iga soo gaara dhaawac. Ilaa hadda waa la il daranahay dhaawacaas. Marka soo dhadhawaad walaalahay. Jimicsiga si tartiib markaa kow bilaabaysidba xoog ha u sameynina, si tartiib u sameey. Kadib marka xoogoo dhiigaa kulaado xoog u sameey, ma fahanteen? Marka aada idinkaga mahad celinayaa. Haddaa xoog u qaylinayane iska dulqaata insha Allah. Maxay ahatay, waxaa idin faa-iideynaya sida ujeedaan. Marka alxamdulilah, jimicsigana energy badan uu leeyahay. Qaylada waxaa iga keena jimicsiga waa, ma fahanteen? Wallahi maanta jimicsi aad samaysa tijaabi, hoosha guriga aad dhahdaye, meel kasta wax kasta soo samaysan kartaa. War nagu kala wada inaad yaalo, sii share garay, like, share. Waa mahadsantihiin.